Badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waynaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Ka qayb qaado tartanka daawashada dhukmantariyada wax soo saarka dalka ee barnaamijka tayeynta beeraha iyo horumarinta kalluumaysiga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddii aad ka mid noqotay kuwa guulaystay, waxaad helaysaa qalab iyo agab kala duwan. Si aad uga qayb gasho tartankan daawashada barnaamijka tayeynta beeraha iyo horumarinta kalluumaysiga, u dir xarafka BW7 oo ka dhigan astaanta barnaamijka ee toddobaadkan nambarka 777. Gal qaybta maaseejyada ama fariimaha ee telefoonkaaga gacanta, ku qor xarafka BW7 una dir nambarka 777. Haddii aad ka mid noqotay dadka ugu horeeya ee fariintan diray, waxaad ku guulaysanaysaa qayb ka mida qalabkan kuu muuqda. Haddii aad ku guulaysato, waxaad markiiba helaysaa fariin ku caddaynaysa inaad guulaysatay oo kaaga timid nambarka 777.
Badeena ka buuxa kalluunka bareega.
Waa hagaag daawadayaal, sidaa ka warqabtaan barnaamijyadeennii hore lix qaybood oo ka mid a waxaan ku soo qaadannay tayinta beeraha iyo sidii dadka beeralayda looga caawin lahaa dhibaatooyinka ay kala kulmaan waxbeeristooda. Haatanna waxaanu ku sugannahay magaalo xeebeedda Berbera.
Sidoo kalena Xaajiyo, waxaynan halmaamin barnaamijkeenan aynugu magac darnay horumarinta kalluumaysiga aynu ku soo qaadan doonaa sidii kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Berbera loola xalin lahaa dhibaatada ka haysata kalluumaysiga. Waxaa kale oo iyana aynu barnaamijkeena nagu heliya khubaro aad iyo aad uga xeel dheer dhammaanba dhibaatooyinka ay sheeganayaan kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Berbera.
Waa hagaag, bal haatanna ina maray si aan ugu tagnay Yuusuf Cambar oo aan wax uga ogaano dhibaatooyinka dadka kalluumaysatada ahi ay la kulmaan, kadibna aan ugu doonno xalkooda.
Hayeena mari. Ambar, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyso goobtaada shaqo iyo weliba sida aad noogala qayb qaadatay barnaamijka.
Waa hagaag Cambar, muddo inteen lagayaad ku dhex jirtay ka kalluumaysiga badaha ama isticmaalka kalluunkaba?
Ilaa adigu muddo laga joogo imika 25 sannadood.
Cambar, maxaa ay tahay dhibaatada ugu weyn ee ka haysata kalluumaysiga xilligaad ku guda jirto kalluumaysiga?
Dhibaatooyinka ugu badan ee lagala kulmaa waxa weeyaan sida shabaagtan oo kale oo markaad badda dhigto meel dhagaxa ku dhacaysa ama kalluun waaweynu jiidayo oo gogo'aysa, dabeedna wax soo saarkaaga halkaa isku taagayo, iyo barafkii oo laga yaabo adigoo kalluun badan maanta helay inuu kaa dhalaalo, iyadoo talaagada imika lagu ritay waxooda iska jilicsan yihiin. Caqabadda saddexaadna waa halkii iskaashatooyinkii berigii hore jiri jiray ee shabaga iyo matoorka iyo waxaba dadka amaahin jiray ee haftada kaga goosan jiray oo aan imika iyaguna jirin. Taasaa ugu waaweyn.
Cambar, waxaa barnaamijka nagu weheliya khubaro aada ugu xeel dheer dhammaanba dhibaatooyinka aad ka cabanayso, kaana caawin doona dhammaanba dhibaatooyinkaas kalluumaysiga.
Waxaan soo dhaweynaa cid kasta wax noo kordhinaysa iyo aqoon iyo
Waa hagaag, ina mariya.
Xaajiyow, maanta waxaa inoo taala dhibaatooyin badan oo inaan xalino u baahan.
Waa hagaag, anigu waxaan ku horreyn doonaa mushkiladda shabaagta iyo sidii shabaagta markii gogodo loo dayactiri lahaa.
Aniguna intaa waxaan sii diyaarinayaa oon samaynayaa barafka.
Haye waay.
Haye.
Waa hagaag Yuusuf, barasho wanaagsan. Waxaan kuu keenay Doctor Sam. Doctor Sam waa khabiir aqoon dheeraada u leh cilmiga badaha iyo kalluumaysiga. Waxaan kugu keennay inuu aragti fiican kaa siiyo mushkiladihii aad ka cabanaysay.
Wanaagsan. Iska wareyso.
Waa hagaag Yuusuf, ma u sharxi kartaa Doctor Sam dhibaatadii shabaagta idinka haysatay si uu xalkoodii kuula raadiyo?
Shabaagta marka badda la dhigo meel dhagaxna bay ku dhacaysaa, dabeedna marka la qaadaya dildilaacaysaa ama kalluun weyn baa jirayo dalool weyn u sameynaya meel weyn go'an. Marka wax soo saarkii diyaarka kalluunkii shabagii waxaa nagu dhacaysa inay shaqadeedii waxba qaban waayo. Dhibaatadaasaa naga haysataa iyadoo shabaagtuna qaali nagu tahay xisaabkeedu.
Way jirtaa in shabaagtu ay badda marka la dhigo ay gogo'do, sidaa uu sheegay Yuusuf. Marka meeshaad dalooshantay waxay noqon karaysaa saddex mid bay noqon karaysaa: inay meel yar noqoto oo kooban oo si fudud loo kabayo, inay noqoto meel dhexdhexaad ah, iyo noqoto meel weyn oo aada u weyn. Marka mid waliba waxay leedahay si loo kabo oo loo sameeyo. Wuxuu u baahan yahay Yuusuf, marka uu damco inuu kabo shabaga, wuxuu u baahan yahay inuu haysto qalabkii lagu kabayey shabaga. Saddex shay buu u baahan yahay. Mid waxa weeyaan duntii buu u baahan yahay inuu haysto, waxuu u baahan yahay inuu helo irbadii lagu waxaynayey oo dunta lagu waxaynayey, iyo wuxuu u baahan yahay inuu haysto mididii inuu haysto. Saddexdaas ayaa loo baahan yahay si loo kabo shabaga in la helo. Marka halkan waxaan ku haysanaa shabag baynu ku haysanaa, isagu laftiisu dhaawacmay, kaa baynu ku tusaynaa marka sidii loo kabayo shabaga haddii la yidhaah. Kaasaynu eegaynaa haddii la yidhaah.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Waa hagaag. Cambar, ka waran markii lagu sameeyey shabagii, maxaad dareemaysaa, ma ku anfacaya?
Si aad u wanaagsan. Waa kaas iminka shabagii markii hore gogonaa aad arkaysay, iminka dee shabag cusub buu la mid yahay. Marka aad iyo aad buu noo anfacayaa. Farsamadiina waa nala tusay ku kaban lahayn, ku samaysan lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan ugu mahadnaqayaa profesorka iyo ciddii kale ee hawshan naga caawisayba.
Waan ku faraxsanahay, Yuusuf, inaad ka faa'iidaysatay aqoontii aan ku siinay ee sida loo tolayo shabaga. Waxaan filayaa inaad ku dhaqmi doonto ood ku shaqayn doonto oo qalab walba sidii loogu talagalay aad u isticmaali doonto ayaan filaya, Yuusufow.
Haye Casiisa.
Haye Xaaji.
Waxaan soo qabanay annagu sidii Cambar uu u toltolan lahaa shabaagtiisa, maadaama shabaagtu ay tahay qaali, farsamada lagu tolanayo iyo qaabka loo dayactiranayana ay ahayd mid kalluumaysatadu aqoon badan aanay u lahayn. Arrintaa iyo xalkeedii ayaan haatan soo dhammaynay.
Xaajiyow, iyadoo aynu ogsoonahay kalluunku inuu faa'iido badan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, haddana Cambar waxay dhibaata ka haystaa siduu kalluunkiisa u kaydin lahaa isagoo hagaagsan inta uu badda ku maqan yahay. Imika waan u tegaynaa sidii aan ula xalin lahayn mushkiladda barafka.
Waa hagaag.
Haye. Doctor Sam, Cambar wuxuu ka cabanayaa sidii kalluunkiisa u kaydin lahaa isagoo hagaagsan inta uu kalluumaysiga ka soo noqonayo, taasoo qaata 3 ilaa 4 cisho inta uu ku maqan yahay badda. Cambar, wixii su'aalo ku saabsan barafka aad hayso weydii Doctor Sam.
Aad baa mahadsantihiin. Doctorka waxaan weydiin lahaa, markaan iminka badda qabanay barafka qaadano, waxaa dhacaysa 3 cisho intaan ku maqannahay ama 4, weliba xilliga kulaylaha ah, in barafkii hore u biyoobo naga dhaqaaqo. Sidaa darteedna ay keentay in kalluunkii oo kululaaday magaalada yimaado, ama shaqadiiba dee markuu aad u yaraado barafkii laga soo xarado iyadoo aan lasoo shaqaynin, taasuna ay dee mar ama khasaare keentay maalgelintii soo go'da, ama kalluunkiioo dee soo yara barafka ka yaryahayo xaggii macmiishii aan iskaga hor nimaadno. Intaasaa ugu badan xagga barafka waxyaalaha.
Waaya Yuusuf, waxaad u baahan tihiin kow, markaad badda tegaysaan inaad qaataan baraf idinku filan oo kalluunkaad soo qabanaysaan ku filan. Taa macnaheedu waxa weeye inaad kiilo kasta oo kalluuna kiilo baraf u qaataan weeyaan. Tusaale ahaan, haddaad 300 oo kiilo kalluuna soo qaadaysaan, aad qiyaasaysaan aad soo qabataan 300 oo kiilo baraf inaad si qaataan weeyaan. Talabaad waxa weye meeshaad ku ridaysaan barafka inaad ku dabooshaan shay adag oo jawaan oo kale ah oo Aanu gelaynin hawada gelaynin inaad ku dabooshaan. Ta saddexaad, waxaad u baahan tihiin inaydaan furfurin oodan daboolka ka qaadin. Hada jeer waa inuu daboolaadaa wey barafkaas isagoon u dhalaalin.
Marka waa inaan laba talaagood qaadanaayo, midna barafka noogu jira, midna
Haa. Ugu dambeyntii, haddii aad muddo dheer maranaysaan, 7, 8 cisho, noocan barafkani jajabani haruu dhalaalaa. Waxaad u baahan tihiin inaad qaadataan noocaa la jajabiyey adag ayaad u baahan tihiin. Marka saddexdaa arrimood aan kuu sheegay iyo taa afaraad oo haddii aad muddo dheer maqnaanaysaan ah, waxaan filayaa inay wax ka bedeli doonto oo kalluunkiinni markaa isagoo barafaysan aad keeni kartaan.
Anoo ka mid xabuubka maanu qaadanaa hawl yar aanu markiiba ku shubnaa. Laakiin ka balowgaana waa la helaayo, waa xoogaa hawla. Marka aad baad ugu mahadsan tahay, waa inaa fidhi.
Waa hagaag. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jiraa barnaamijkeennii horumarinta kalluumaysiga.
Xaajiye, waxaynu la soo xiriirnay Cambar siduu u dayactiran lahaa shabaagtiisa iyo qodob kale oo ah siduu u heli lahaa, siduu u kaydin lahaa kalluunkiisa oo ah muxuu ahaa daray.
Ilaa haatanna waxaa inoo harsan qodob kaas oo ah sidii aynu ula xidhin lahayn in la helo iskaashato xooggan oo xidhiir fiican leh.
Qodobkaasina waa kaan imika u socdo.
Waa hagaag.
Haye.
Boholyowga caashaqu siduu ii bariistay, baaxa adaga mooye barya kuma bari. Boholyowga caashaqu siduu ii bariistay, baaxa adaga mooye barya kuma bari. Banjoogtiyo ugaadhiyo, banjoogtiyo ugaadhiyo, badhna hadhay sidiiban isula baadigooba, badhna hadhay sidiiban isula baadigooba. Haddan baaxad leeyahay berri sowma jiidhe.
Waishaa biligteedo waanu baahanahe, bulshooy cunistiisa kalluunka bal maxaa ka wanaagsan?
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 Cambar, iminkana waxa aan kuu keenay Yuusuf. Barasho wanaagsan. Ninkan waxaa la dhahdaa Cambar.
Yuusuf, barasho wanaagsan. Hay.
Okay Cambar, waxa wixii su'aalaad u baahan tahay ee ku saabsan ururada iyo iskaashatada kalluumaysiga waxaad weydiin doontaa khabiirka Yuusuf, isna wuu kaaga jawaabi doonaa.
Aad barta mahadsantahay adiga Yuusufa. Horena waan idinku sheegay in dhibaatooyinka ay ka mid tahay xagga ururada iyo iskaashatooyinka. Waxaa u badanaya jira waxa weeye imika waxaan aasaasnay 2008 ururka Sunfish. Waxaa ka diiwaangeliyey 300 oo kalluumaysataa. Sida ogtiina, kalluumaysatada Somaliland maanta ilaa 3000 bay dhaaftay. Si hawlihiisii u socdaanna caqabado badan oo ay number one ka tahay xagga dhaqaaluhu baa horta naga haysta. Waxaan markaa khabiir ka wareysanaa sidaan uga gudbi karayno caqabadaha xagga dhaqaale ee xafiiska lagu wadi lahaa, iyo sidii dadkaa diiwaangelin loogu samayn lahaa, iyo sidii ay u fahmi lahaayeen muhiimadda uu leeyahay aqoontiisa inuu naga faa'iideeyo ururku dadka uu leeyahay. Intaasaan anugu Yuusuf weydiin lahaa.
Yuusuf wuu mahadsan yahay. Horta waa muddo dheer waqtiga aad ururka aasaasteen iyo tirada diiwaan gashan. Marka iminka tirada diiwaan gashan, caqabadda ugu weyn waxa weeyaan dadka oo aan weli fahmin ujeeddada laga leeyahay ururkan kalluumaysatada. Marka ujeeddadaasina waxay u baahan tahay in horta dadka la fahansiiyo kalluumaysatada ururku faa'iidada uu leeyahay. Waxay u baahan tahay la sameeyo wacyigeli badan, shirar badan la qabto, ururadu ay fahm, dadku markaa ay fahmaan xubnaha ujeeddada uu leeyahay ururku. Marka halkan oo qura maaha Berbera, laakiin goob kasta oo kalluumaysatada oo ku taxan xeebta ilaa 14 goobood waxay u baahan tahay 14-kaa gooboodba in meel walba lagu qabto shir. Marka shirkaana dee ama dowladdu ha bixiso dhaqaalihiisa marka hore, ama cid kale oo hay'ada caalamiya ha bixiyaan, ama ganacsata ha idinka bixiso, laakiin marka hore in la fahmaa muhiima ururku faa'iidada uu leeyahay.
Markii taa la fahmo, waxaa imanaysa in diiwaangelintii la kordhiyo oo halka 300 iminka ay ka taagan yihiin ay suurtagal noqoto inay 3000 ba isdiiwaan geliyaan. 3000 markay isdiiwaan geliyaan, markaa la baro in lacag ajuuro ay bixiyaan bishii, qof kastoo kalluumaysatay inuu bishii bixiyo 6000 ama 7000 ama $1. Marka $3000 bay bishii noqonaysaa. $3000 waxay suurto gelinaysaa in ururka uu shaqeeyo oo uu shaqaale kale qorto oo markaa uu proposal la qorto, codka u hadlaya kalluumaysatada inuu ururkii noqdo. Maanta dee ururadii waxa laga yaabaa hadday kala biiqbiiqaan inay diiwaan gashanayn, qofna halkiisuu ka hadlayaa oo keligiibuu hadlayaa, urur qofna ururkiiba codkiisiibuu ku hadlayaa. Marka ururka faa'iidaduu leeyahay waxa weeyaan, haddii maanta deyn laydin siinaya lacagtan maaragtay waxa la revolving fund, ururkiibaa lacagtii loo dhiibayaa, ururkiibaa accountable u noqonaya hadhow, isagaa u qoolanaanaya lacagtii uu bixiyay, isagaa lagala xisaabtamaya, isagaa deyntii dadka sii siinaya haddii qalab la bixinayo, haddii laashash la bixinayo. Laakiin intii ururkaasi aanu diiwaangelintiisu dhammayn, kalluumaysatada wax badan oo u qabsoomaya ma jiro. Marka waxaan idinkula talin lahaa in la qabto shirar fara badan, wacyigeli fara badan, ururadii la diiwaangeliyo. Marka diiwaangelintaas ay dhacdo, markaa dowladda iyo hay'adaha caalamigaba ururkii wuu la hadli karaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ciise iyo Yuusuf, khabiirkan inoo keentay ee ku takhasusay samaynta ama horumarinta ururada, kaasoo aan wax badan ka faa'iidnay, talooyin badanoo wax ku ool inoo soo jeediyey. Aad iyo aad baan labadoodaba ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu Ilaahay kiina anfaco ka dhigi doonaa.
Waa hagaag Ambar, aad baad u mahadsan tahay. Khabiirkana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Waa hagaag Casiisa, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Cambar waxaynu ka soo caawinay sidii uu u toltolan lahaa ama uu dayactiran lahaa shabaagtiisa. Sidoo kalena waxaan ka soo caawinay sidii uu u heli lahaayeen iskaashatooyin isku xidhan oo xooggan.
Sidoo kalena ha ilaawin Xaajiyow in aynu Cambar ka soo caawinay sidii barafkiisa uu ilaalin lahaa isagoo aan dhalaalin.
Guud ahaana intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena horumarinta kalluumaysiga. Waa anigoo Xaajiya.
Anigoo Casiise ah.
Waxaan isku dhaafanaa Bye bye.
sidaa iyo nabadgelyo.